Laabanaya marka sidaad hadalkaaga ku dartay, meelahaasoo kale oo dowladdu ay joogto oo meelaha ugu muhiimsan oo la waardiyaa, inay dadka qaarkood weli hub wataan, miyaan laga joojin karin? Miyaan la dhihi karin aaggan waa aag ka mamnuuca qoryaha la qaato?
Ceebteenna xaqiiqadii aan qirana, ceebteenna taas weeye.
Sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof caadi shacab uu qori wato aaggii dowladda ay degneed isagoo qori wato?
Waa runta. Waa runta, taas waa jirtaa. Hopefully in aan xalinaan isku day.
20 sano kadib markaan ilmihii korina, waxaan isugu imaanay dalkiio aad u burbursan.
Annaku qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn?
Yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara?
Qof kasta oo ku dhashay gudaha Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali.
Maxaa keenay in wakhtigan hadda la joogo Ingiriisku faragelin ku soo sameeya siyaasadda Soomaalida 19 sanood kadib uu dhibaatada ka dhacaysa?
Waxaa dhacday caruurtii ay iyaga tarbiyaysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen in Soomaaliya laga arko.
Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo si toos aad kaga daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha magaalada London. Waa anigoo Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan Bandhiga ayaynu kusoo qaadanaa arrimaha quseeya Soomaalida caalamka meel kastoo ay joogto ee markaa taagan. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa oo la fadhiya Aweys Maxamed Cabdulaahi oo ah waxaa loo yaqaano Muslim Chaplain, oo marka la fasiro af Soomaaliya laga dhihi karo imaam ka shaqeeya xabsiyada. Dabcan Soomaali fara badan ama dhalinyaro ayaa ku jira xabsiyada dalkan Ingiriis, gaar ahaan magaalada London, waxaana ay mutaysteen dembiyo kala duwan, kuwaas oo laga yaabo qaarkood markay xabsiga tagaan inay la kulmaan dhibaatooyin xagga dhaqanka, afka iyo murugo badan oo kala soo wajahda qalbiyan ayaga ku yimaada. Haddaba dowladdan Ingiriiska ayaa waxay u ogolaatay in wadan kasta iyo qof kasta ee ku jira xabsiga uu helo xagga la talin diinta ku saabsan iyo weliba xagga dhaqanka, sidoo kaleeto celin, caqli celin iyo weliba si aanan dembiyo kale u gelin marka uu xabsiga ka soo baxo kadib. Ilmahaas ama dhalinyarada ku jira xabsiyada ayaa lagala hadlaa waxyaabo quseeya niyadooda iyo qalbigooda si aanan ugu laabanin mar kale inay sameeyaan falalkii dembiyeedkii hore u galeen. Waxaana jira xagga talooyinka qaabab kala duwan oo lagala hadlo marka loo eego xagga caqiidada iyo weliba dhaqanka, cuntada ay cunayaan iyo waxyaabo fara badan oo ay u leeyihiin xaq marka ay xabsiga ku jiraan marka loo eego xagga diinta iyo dhaqanka. Soomaali fara badan ayaan ogeyn taas. Waxaanu jecelnahay inaan ku faaqidno barnaamijkan muxuu xaq u leeyahay qofka xabsiga ku jiraa, maxaa looga baahan yahay. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan ku eegno waa maxay imaam ka shaqeeya xabsiyada wadankan Ingiriiska aynu joogno. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya marti igu ah Aweys Maxamed Cabdulaahi oo imaam la shaqeeya, ka shaqeeya xabsiyada ah. Aweys, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay, Cabdirasaaq Socoto, waa mahadsan tahay.
Dabcan afka Ingiriisiga waxa weeyaan Muslim chaplain, fasiraad buu u baahan yahay, af Soomaaliga way adag tahay. Qof imaam ah oo caqiida ahaan diinta Muslimka dadka xabsiyada ku jira oo wadan walba ama af kasta ku hadlaan wadankan Ingiriiska, sidaasaan ku fasiraynaa. Marka muxuu yahay imaamkaasi? Waa maxay Muslim chaplain?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Muslim chaplain markii aan ka hadlayno ama waa imaam sida imaamyada masaajidka caadiga ah, laakiin waxaa usii dheer waa imaam la diilgaraynayo dad maxbuus ah oo xabsiyada ku jiro.
Ama imaamka
Marka waxaa usii dheer imaamka inuu ahaado professional, uu training soo qaato sida qofkii dhiban loola hadli karo, inuu tababar qabo, for example psychology wax inuu ka yaqaan, communication oo ah for example marmar baa qofkii geeri loo soo sheegaya ama waqti badan lagu xukumaya, marka habkii aa ula hadli kartid oo communication.
inuu tababar qabo kale, xiriir wada hadal.
For example inuu report qori karo, languageka macnaha luqadda muhiim ay door ciyaaraysaa. Marmar budget baan leenahay annaga oo for example ciidaha oo kale inaa financially wax ka taqaanid, IT inaa wax ka taqaanid, team worker inaad tahay oo teamkii aad ka mid noqon kartid. Marka ideadan waxay bilaabatay wadamada, for example oo reer galbeedka ah. Qofka markii la xiro oo xabiska la geeyo, waxyaabo badan oo xuquuq u helaya. For example dowladda markay qofka xirto, Waa inuu qofka helaa horta saddex meal, saddex cunto: quraac, qada, casho.
Saddexda xilli.
Saddexda xilli. Macnaha ma dhici karto inay dowladda qofka iska xirto ee gaajo ku disho. Mana dhici karto sida wadamada qaarkooda ama qalan fursama qofka markii la xiro wadamada oo soo korayo, cunto waxaa la iska siiyaa oo ama waxbaa loo qasaa, laakiin waa inay ahaataa cuntada cunto nutrition dhan leh, nafaqadeeda wadato, oo waa inuu hilib ku jiraa, waa inuu kalluun ku jiraa, waa inuu saddexdaas wajbo waa inay helaan oo kale caafimaad, for example hadduu xanuunsado.
nafaqadeeda Waaya, intaana taasuu gelin, marka maxay tahay hawsha uu qabto imaamkan xabsiyada ka shaqeeya? Hawsha uu qabto si gooni u qabto maxay tahay?
For example, haddii aan howsha aan wada qabano, wixii oo Muslim chaplain oo dhan badanaa waa isku mid, laakiin haddii aan ku sheego tayda aan qabto, for example, qofka markii la soo xiro, the moment la soo xiro, qofka waa in 24 saac gudaheeda in la qaabilo qofka, oo waxaa qaabilaya, for example, nursigii oo caafimaadkiisa baaraya, kuwa la yidhaahdo offending management oo hadhow ka ilaalina qofka inuu mar labaad dambi galo. Marka anagana waa ka mid nahay oo 24 saac gudaheeda qofka waa qaabila hadduu muslim yahay, oo aniga lasoo refer gareynaa, waa la fariisanayaa. Waa macnaha waxaa laga yaabaa in qofka markaas xabiska ugu horeysay inuu shock qabo. Waan salaamayaa, macnaha inuu fahmo horta qof muslim meesha inuu joogo. Information waxaan ka siinaya inaan meesha masaajid ku leenahay, in duruusyo imtixaan yaraan ka qaadaa oo levelkiisaan fiirina, hadhow kalaasiyaan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa one to one hadduu qofka uu dhibaataysan yahay. Waxaan kaloo sameynaa, for example, waxa la yihahda bereavement, oo qofka isagoo xiran haddii loo soo sheego ehelkiisa haddii qofka geeriyoodo, waa ninka Muslim chaplainka waajibkay u tahay inuu newska u sheego. Habka ugu sheegi lahayd, for example, waa inaad reerkiisa, lacala aabihiisa ama hooyadiisa ama walaalkiisa dhintay, See ugu sheegay?
Haddii wax ku dhacaan reerkiisii, ilmihiisii oo kale.
Adigaa lagula sugaa. Marka qof muddo ku xirnaa.
Qofkii marka caqiidada uu haysto, diintu haysto, wadaadka u qaabilsan.
Exactly. U qaabil. Marka qofkiina ma dhihi kartid asagoo intaas muruga haystay horey aabbaha ka dhintay. Waa in hab adiga aad taqaanaa qofkii reactionka ka imaan karo, waa inaad reportkiisa soo aqrisaa, waxa la yidhahda risk assessment, macnaha ma u baahana habka aan u fadhiisanayo ilan xataa aniga safetygeyga qof walba.
Inaad ku badbaadaysid qofkan uusan dhibaato ku geysan karin.
Exactly. Hadhowna inaan u buuxiyo form oo aan fasax u weydiiyo inuu ka qayb galo, maxay dhahaan, duugti. Haddii loo diido kale isagoo looga baxayo ama background.
Marka micnaheedu qofka xabsiga ku jira wuxuu xaq u leeyahay inuu haddii reerkiisa geeri ku timaado, aabihii, walaalkii ama ilmihiis, inuu ka qayb galo.
Nacam, weli waxa ay yidhahdaan first family waa aabbe iyo hooyo iyo walaal, laakiin haddii awoowe iyo adeer, waa in la cadeeya waxa la yidhahda loco parenting. Loco parenting waxa waye haddii adeerka kusoo koriyey ama awoowe kusoo koriyey, markaas waxay rabaan waa in lawyer oo kale ama qof ama community kale hadday sheegaan waa loo ogolaanaa.
hadduu asaga
Waxay ku xiran tahay haddii looga baqayna qofkaas ama inuu baxsado ama dembiye waaweyn ama behaviorkiisa hadduusan xumin, waa la ogolaanaa.
Marka idinka adiga ahaan imaam xabsiga la shaqeeya, maxaa ka caawisaan dadkii Soomaalida? Maxaa u qabataan ee xabsiyada ku jira?
Aniga horta muslimka oo dhanaa meesha u joogaa, oo macnaha Soomaali kale ma u jooga, lakin Soomaalida maadaama ay weydiisay, for example, qofka markii kooga la soo xiro, xabiska aan joogaa waa xabiska dhalinyarada. Qayb waa aada u yaryihiin oo ilaa 15 jir ilaa 17 jira ku xiran, qaybta kale 18 jir ilaa 21. 21 hadduu ka wen yahay, xabsida dadka waaweyn aan u gudbinaa. Macnaha qofka marka ugu horeysa aniga shaqadeeda waxaa ka mid ah, waxaan weydiiyaa horta inay waalidkiisa og yihiin in la soo xiray. Waxaa laga yaabaa in cunuga jidka inta laga soo qabtay layska keenay meesha. Marka wuxuu xaq u leeyahay qofka lasoo xiro credit in la siiyo 10 daqiiq inuu la hadlo familkiisa, xitaa haddii overseas, international, xataa hadday Soomaali joogaan, hadday wadan kale ajnabi joogaan, inuu la hadlo. Waa ka hubinaa. Marka officerska waxaan leeyahay, ninkan maxaa loo sii waayey 10-ka daqiiqo cidiisa uu la hadlo? Waxaan kaloo oo aan ka caawinaa, for example, cuntada ay cunayaan annaga responsible ka catering inspection wax la yidhaha aan sameynaa, oo ah cuntada xalaasha.
Controlshaan.
Xalaasha, because macnaha dad kala duwana xabiska joogo, laakiin ninka muslimka si u helo cunta xalaale, macnaha display oo macnaha numberka qofka ma og yahay, meesha ma ku cad yahay, dadka bixinaya cuntada.
Qoraal ma ku yaalla cuntada dushooda?
Qoraal ahaan iyo sawir ahaan.
Cuntada xalaasha.
Cunta xalaasha.
Meeshay ku taallo oo kale inuu
Exact. Xitaa in ciyaalka bixinaya qaar marmar ciyaalka shaq laga siiyaa meesha.
Qofka raashinka guraya.
Qashin guraya. Marka hadduu muslim yahay waan weydiinaya, hadduusan muslim xataa ahayn inuu xalaal wax ka yaqaan. Waxaan fiirnaa qaadooyinku isticmaalaya haddii cross Ha, cross contamination waxaa laga yaabaa intuu doofaar iyo wax intuu qaaday dhibic saliid ma kaga dhici kartaa?
qofka jikada ku jira.
Marka waxaan sameynaa waxyaabaha oo muslimka cunaya dhinaca midiga la marinaya, calaamooyin cagaar ay leeyihiin. Waxaa loo qaataa qaadooyin gooni ah, hadhow wixii kalena calaamo kale ayay leeyihiin. Marka waxaan ku sameeyaa unit walba waan tagaa anoon u sheegin, marka inspection ahaan hadhow report aan ka qoraa.
Control ku samaysaa.
Marka Control aan ku sameeyaa si waxay cunaan aan ogaado. Waxaan kaloo sameynaa Ramadaanka oo kale. Had for example Ramadaan soo dhow, intuusan Ramadaanka imaanin waxaan la fadhiisanaa governorka, waxaan la fadhiisanaa kuga. Marka waxaan sameynaynaa planning. Waxaa laga yaabaa iyadoo Ramadaanka dhexdiisa qof muslim la soo xiro oo galab kale la soo xiro. Marka qofkaas macnaha safe security oo cuntadiisa macnaha ma heli karaa aftur, ma heli karaa suxuur. Waxaa hataa xabsida ku qasabnay, maadaama habeenkii aan shaqaale la heli karin, inay xabisku xabis walba uu gado oo expenses ku gado bahal yar oo flask ay yirahdaan oo cuntada kuleel ku celinaya ilaa 6 saacadood. Ilaa for example 5 o'clock, 6 o'clock cuntada la siinaa.
5ta ilaa 6da.
5ta ilaa 6da la siinaa ilaa habeenkii inuu suxuur ahaan uu cuni karo. Marka waxaan ku qasabnay xaqa uu leeyahay qofkan, ilan dowladda haday soo xirto privilegekaas ma jibin karto, xuquuqdaas qofka leeyahay.
Macnaha sharciyada xuquuqdaas.
Qofka ma jibin karto. Waxyaabaha badan aan sameyn oo kale waxaa kaloo ka mid ah, for example, waxaan aan isku daynaa inaan training siino wixii voluntary ah.
Inaad tababar siisaan qofkii iskiis u shaqeynaya oo raba inuu caawiyo.
Oo hadhow Exactly, oo hadhow dadkan ama saaxiib la noqdo ama ilan waxaa arkaysaa dad badan, qofka markuu xiran yahay wuu u baahan yahay in lasoo booqdo. Diin ahaanna waajib waaye, oo maxaa rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi qofka markuu jiran yahay in lasoo booqdo, hadduu dhinto in duugta laga qayb galo, xataa hadduu xiran yahay in lasoo booqdo. Marka waxaad dareemaysaa qofka markuu xiran yahay maalintii aaday ugu dheer tahay. Xitaa marmar dadka oo nagu yimaada anaga voluntaryga waxaan u sheegaa, waxaan leeyahay haddaad dhehaysid tabarucaadka, haddaa qofka tiraa waa imaana, haddii qofka maxbuuska loo sheego, please u imaaw min fadlak, because wuu ku sugaa, wuu ku sugaa.
Si tabarucaadda u yimaada. Haddaa imaan weydo waa
Hadda macnaha wuxuu noqonayaa aad u morar dilaacaya, wuxuu leeyahay muxuu ugu imaamay. Waxaa laga yaabaa maalinta 10 jeer inuu iweydiiyo. Adoo kale hadda oo socota dad tiraa waa imaana, andhoo qof aa kusoo booqana, 10 jeer inuu iweydiiyo ma imaana, ma imaana. Hadhow marka qofka wuxuu noqonaa upset, wuu muraar dilaaca.
Waxaan
Marka
Marka la eego marka xagga talo siinta oo maskaxiyan ah qofka xabsiga ku jira, diiniyan iyo maskaxiyan, maxaad kala talisaan?
For example, waxaan sameynaa anaga course aan barnaa oo la yidhaha tarbiya.
Maado.
Maado ah tarbiya la yidhaha. Tarbiyada macnaha wadankan waagi hore muslim badan xabsiga kuma jirin, marka ma loo baahnayn Muslim chaplain oo dadkii waa iska dada muslim Laakiin maadaama ay ku bateen muslimiinta ay soo bateen, waxaa dowladda qasab ku noqotay inay imaamyo ay shaqaale siiyaan.
Imaam muslim looma baahnayn. Shaqaalo siiyaan.
Hadda anigoo kale waan ka shaqeeyaa imaamyada oo si oo waxaan ugu shaqeeya oo caadi shaqaalaan ka ahay. Marka waxaan fikirnay waxaa jira course ay bixiyaan oo la jiro la dhaho psychometry. Psychometry wuxuu leeyahay values oo Christian.
Psychometry waa maxay?
Psychometry waa course ay waxyaabaha Bibleka ay kasoo bixiyeen. Anaga marka waa diidnay, waxaan dhahnay qofka muslimka
Macnaha kitaabka masiixiga.
Maya, waa course.
Towrat.
Course for example, qofka for example oo muslimka marka adiga aad rabtid inuu isbedelo, waa inaa aayado iyo xadiisyo soo qaadataa, laakiin ma ka soo qaadanaysa Bible.
Marka waxay ka soo qaateen diinta masiixiga.
Marka markaan diidnay waxay dhaheen bal course la imaada.
Idinka la imaada marka maado ku saabsan islaamka si dad muslim maadaama ay yimaadeen.
Exactly. Marka waxaan sameynay wax xabsiyada oo Ingiriiska oo dhan iyo waxaa jira waxa la yihahdaa Muslim Chaplain Association. Inteena sanadkii waan shirnaa. Marka waxaan casuunay niman oo caalamiin ah oo scholars ah, qaar Syria ka yimid, qaar Pakistan ka yimid, qaar Masar ka yimid, macnaha in waxyaabahan issuegan, issuega xalaalka, issuegan maxay dhahaan course la siinayo. Marka coursekan ay sameeyeen oo la yidhaahdo tarbiya, waxaa la yidhahdaa From Islam to Iman.
Maadada.
Maxaa yeele waxaan lagu soo base gareeyey Suurat Alxujuraat aayadda 49aad oo qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Maxaa yeele qofka hadduu dhaha aniga musliman ahay, in iimaankiisa aada loo koriyo. Marka waa 12 mudool. Marka taasaan barnaa. Tan kale waxaan ka fiirinaynaa qofka markii la xiro, hadduu xabiskiisa dhamaysto xitaa, macnaha dowladda wixii ku xukunta keliya uu sameeyey, laakiin dadka uu dembiga ka galay weli meeshii bugtay weli ma bogsoonin. Marka waxaan baraynaa waxa la yidhahdo justice awareness, inuu dadka cafis weydiisto, xataa inuu warqad u qoro, xataa inuu telefoon u diro, inuu xataa ka codsado inay soo booqdaan si boogtii loo Exactly, taas waa sameynaa.
Qofka dembiga uu ka galo uu cafiyo. Asna qalbigiisu wanaagsanaa.
Waxaan kaloo sameynaa waxa la yihahdo compassionate visit. Compassionate visit waxaa la yihahdaa ziyaaro oo ku saabsan raxmad.
Annagaa sameeyey oo macnaa qof kasta caadi wuxuu leeyahay inuu qof soo booqdo, laakiin tan chaplainkaa sameynaa. Waxaa ka mid ah, for example, qof xiran cunug uu dhashay oo kale, marka xaaska iyo cunugii yar ayuu rabaa in ay soo booqdaan, laakiin meelaha visitka caadiga oo buuqaas badan waan ka ilaalinaynaa. Marka wuxuu imaanaya xafiiskayga, anaa supervision ku sameynaa. Hal saac oo kale wuxuu la joogayaa cunugiisa u dhashay. Iyo sidoo kale haddii qof intuu qof ka dhintay oo macnaha qofkii loo diiday fasax, waalidka marka waa codsan karaan compassionate visit. Marka warqadda waxaan ka saxiixa governorka, qofkaas waan soo casuumi karaa, laakiin intaas anaa la soconaya ilaa uu xabis ka baxayo.
Qofkaasi macnaha in si gooniya, meel gooniya, buuq ka baxsan oo uu ku arki karo ilmihiisii dhashay loo keeno, isagoo xabsiga ku jiro hadduu ilmo u dhashaan oo kale loo keeni karo.
Exactly. Badanaa hata masaajidkaan geeya aniga, laakiin masaajida xabiska noogu yaal.
Masaajida ku dhex yaalla xabsiga.
Walaal, macnaha qofka markii la soo xiro wadankan waxaa jira waxa la yidhaahdo xoriyatul diyaana. For example, qofka markuu xabiska soo galo waa la weydiinaa maxaa diintaada. Hadduu dhaho Muslim waa la qoraa, liiskeenu soo galaa. Hadduu dhaho diin kale, waxaa ka shaqeeya Sikh, waxaa ka shaqeeya Buddhist, waxaa ka shaqeeya Christian, waxaa ka shaqeeya xataa qof aan diin lahayn, atheist ku yidhaha. Wax alla wuxuu dhaho qofa u joogo. Aniga waxaan qaabilsanahay marka muslimiinta. For example, qofka muslimka ah, waxyaabaha aan sameeya waxaa ka mid ah inaan governorka, sida hadda Ramadaanka oo kale, ciidoo kale, maxaa iyaga Christmas ayay leeyihiin, anagana ciidan leenahay, Ciidulfitri, Ciidul Adxa. Waa inaan budget ka qaadaa oo muslimiinta aan u reserve gareeya, maxay dhahaan, sportiga.
Lacag inoo aruuriso
May, budgetka waxaa laga qaadaa xabis dowladda.
dowladda, lacagta aa laga qaada lacag.
Ha, macnaha parta waxay ka mid tahay qofkan waa soo xirtay, ciidiisa waa inuu uu sameeyo celebration, waa inuu ciidi karaa qabsiga.
Waa inuu ciidi karaa qofkii xabsiga ku xirnaa.
Marka maalintaas oo ciida oo muslimiinta waa in xabiska hor loo furaa si ay u qubaystaan, waa in la siiyaa extra telephone ay familkooda ay wici karaan, waa inay yimaadaan, waa in dadka oo ka shaqeeya maxaabiista security waa in qaar badan extra si aanan meesha waxbaa dhici kara dagaal mogtahay inay meesha joogaan, inay salaada aan dugsiiyo oo hadhow aan hag isiino oo aan la joogo time badan oo hadhowna markay ani badanaa waxaan sameeyaa iyagaan la ciidaa, moral support aan u sameeyaa, kadib galabtii aan ilmeyga u tagaa.
Niyadda u dhista, niyadda.
Kadib aan ilmeyga u tagaa, laakiin badanaa iyagaan la ciidaa.
Maalmaha ciidda waxaa la ciidaa dhalinyarada.
Maalmaha ciidda badi iyagaan la ciidaa. Marka ilmeyga waxaan dhahaa raalli ahaada, ilmahaas nafigooda waa ilmeyga oo kale, iyagaan la ciidaa, laakiin galabtii aan ciyaalkayga u tagaa.
Marka dadkaas muslimiinta oo meesha ku xiran oo dhalinyarada, maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan aad is leedahay waa qabi karaan, sida booqashadan oo kale oo aad ka dareentaa marka aad la joogto
Niyo, waxyaabaha horta ugu badan waxay tahay, for example, oo aan raba hadda media anoo ka faa'iidaysanaya hataa inaan u sheego dadka waalidiinta ilmaha ka xiran. Horta visitka, ziyaarada waa important. Waxaa jiro xabsi badan aan ku soo wareegay, xabsi badan aan ku soo wareegay. Waxaa ka mid ah, for example, mar oo Muslim advisorka aniga aweys ahaan iga codsaday inaan xabsi badan tago, ilaa lix xabsaan tagay, budget uu siiyey oo aan Soomaalida iyo challengegooda, waxyaabaha dhibaatada haysato inaan u soo record gareeyo. Waxyaabaha waxaa ugu badan visit, waxaa laga yaabaa cunug oo familkiisa London degan in xabis fog la geeyey. Waalidiinta waxaan u sheegaa, xataa haddii dakhligaada yar yahay, waxaa jira inaad lacag weydiisan kartid dowladda.
dowladda?
Form la buuxiyaa jiro oo la weydiiyo oo lacagtaa waa lagu soo celinaya wixii kaaga baxay transport.
Intaad u sii safarkaaga iyo baawuraacaaga dowladdaa bixinaysa hadduu ilmahaagu xiran yihiin,
Exactly, dowladda waa waxay ku xiran tahay dakhligaada haddaa ceer qaadatid oo kale.
haddaa adiga haa lacagta ku soo gashay yar tahay.
Tan labaad, ciyaalka badanaa waxaa jira waalidiin ana isoo waco oo xafiiska soo waco oo dhaho macnaa wiilkayga maxaa ku dhacay, ma maqlin usbuuc, 2 usbuuc. Wiilka markaan dhaho maxaa ugu ciweysa aabba ama hooyo, wuxuu leeyahay lacag ma haystay aan ku waco. Marka badanaa in loo diro lacag badan ayaa loo dirin. For example, qofka markii la xiro £10 ama £20 wiigi waa ku filan tahay. Waxay ku gadanayaan kaarar ay ku wacaan familkooda. Marka habka lacag loogu diri karana waxay tahay lacag cash ma la ogolo. Qofka wuxuu tagaa boostada, wuxuu ka dhigaa money order, check sameynaa uu gadanaa.
Wuxuu gadanayaa jeeg uu gadanayaa ofiska ka gadanaya, xafiiska boostada
Marka baqshada wuxuu ku qoraa governorka oo xabiska u socdo, warqad kale gudaha wuxuu gelinaa prison numberka oo cunuga xiran.
qofka xiran.
Marka hadhow waxaa loogu shubaa accountigaas oo ka dalbanaa canteen sheet waxa la dhahayo, macnaha dukaameysi, waxa uu rabo, xataa hadduu rabo buskud, hadduu rabo habeenkii wax uu iska cuno. Marka lacagtaas haddii loo diro, marmar way shaqeeyaan ciyaalka, laakiin shaqada waxay ku xiran tahay inaa enhance tahay. Enhance waxa la yidhahda behaviorkaada inuu aad u sareeyo, Inaadan dad la dagaalin. Marka report in lagaa bixiyo, shaqa waa lagu siinaa, laakiin haddii aad tahay nin oo dagaal badan, shaqa ma lagu siinaa. Marka income xaggu kasoo gala. Marka waa inaad depend ku noqotaa waalidkaada. Marka waxaan u sheegayaa inay booqdaan ciyaalkooda, inay, maxay dhahaan, lacagna u diraan. Tan saddexaad, dadka oo communityga waa inay jaaliyooyinka Soomaalida, khaasatan dadka communityga, inay xabs walba u dhow inay tagaan.
Jaaliyadda Soomaalida.
Waxaa jira program la yidhaha mentoring, program la yidhaha befriending. Macnaha waxaan ka xumahay dadka jaaliyadda aan la shaqeeyo, Asianka, aad ayay u yimaadaan. Xataa waxaan arkaa niman oo levelkooda, statuskooda aad u sareeya, ama lawyers.
Niman Macnaha wax bartay ama madax ama lacag leh.
Ha, wax bartay ama business, ama mar gaariyaday ku imaanaya, xataa arkaysa inay dad oo high class yihiin oo wuxuu ku dhahaa: "Aniga waqtiga waxaan rabaa liwaji ilaahi inaan
Macnaha wuxuu isaga imaanayaa si tabarucaad uu iskaga imaanaya, ilmo kama xirna isaga markuu imaanayo.
tabaruc ahaan." Ha, sida cunuga marka waxay aaminsan yihiin, No, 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 ilmakan wuxuu aaminsan yahay hal cunuga haddii la badbaadiyo, aniga badbaadaynaa. For example, adiga socota ahaan, aniga Aweys ahaan waan badbaadaynaa haddii uu wadankan uusan jirin qof dambi galay.
Marka taas waxaan u fahmay qofkii Soomaaliya oo ama ganacsade ha ahaada ama lawyer ha ahaada ama dhakhtar ha ahaada, waxaa loo ogol yahay inuu xabsiga soo booqan karo oo dhalinyarada la kulmi karo oo la hadli karo.
Nacam, aad iyo aad, aad iyo aad. Weli xabiskan aan ka shaqeeyo ilaa saddex visit waa loo ogol yahay. Saddex visit kadib waxay saddex booqasho kadib waxay leeyihiin marka vetting aan kugu sameynaa.
Saddex booqasho.
Vetting waxa waaye criminalkan kaa baaraynaa, waxaan kaa baaraynaa waxyaabo oo dambi gelin
Inuu qofkan qofka wax soo booqanaya inuu dembi hore u galay, inuusan dad hore u dilin, waa la baaraya
u gelin. Exactly. Waxay taas faa'iida ay u leedahay, albaabka uu sii furaysa, hadhow trainna la siinaa, xataa wuxuu noqonayaa inuu fura qaadan karo oo aniga dependent igu noqonin qofkaasi.
tababar. Qofkii wax booqashada sameynaya oo ilmaha ka xirnayn sida tabarucaadda xabsigu imaanaya wuxuu xaq u yeelan karaa marka dambe inuu helo furo xabsigu.
Exactly, inuu furo qaato. Ilan waxaa la baraa xabiska, waxaa la baraa policygiisa iyo waxaa la ogolyahay. Hadhow aniga dependent igu ah inuu yimaado oo la hadli kara. Kaar xataa loo sameynaa, page kaarara loo sameynaa. Marka waa jiraa dad Soomaaliya oo ilaa heerkaas ila gaaray oo training intay qaateen fura qaadi jireen, laakiin badanaa macnaa comparing haddii loo barbar dhigo Asianka aaday noogu sareeyaan.
Hada cajiib.
Muslimiintana waxaa aad uga sii sareeya Christianka. Waxaa arkaysaa dad duquushin eh oo sabdiga imaanaya oo kaniisada imaanaya. Marka waa ficnaanaya dad badan oo muslim xataa inay masaajidka yimaadaan. Maxaa yeele hal arrinka aan rabaa inaan ku daro oo ah xabiska sidiisaba fiiri. Aniga course markaan qaadanaya, aniga Ingiriiska hadda sanadka lixaadaan ka shaqeynaya, Holland waa ka shaqey jiray. Holland 6 sanaan kasoo shaqeeyey. Holland waxay yirahdaan shaqadan geestelijk verzorging, Ingiriiskana waxay dhahaan Muslim chaplain.
Imaamka ka shaqeeya xabsiga,
Imaamka shaqeeya. Markaan aan qaadanaynay prison awareness waxa la yidhaha, coursekaas oo lagu barayo policyga shaqeynayan, waxaan xasuustaa maalintaas ninkana siinayay trainingka wuxuu yiri: "Magaalo maxaa magaalo inay tahay lagu gartaa?
xabsiyada siday u shaqeeyaan
Soo sheega." Ilaa 33 oo dhibcooyin aan qornay. For example, magaalo maxay lahaan kartaa? Guryo, police, isbitaalo, waxay lahaan kartaa meelo goobo lagu cibaadaysto, business, waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay jidad, baabuur. Intaas soo maa? Intaasba xabiska waa ka helaysaa haddaan ku dhaho.
Xabsiga dhexdiisa.
Xabiska dhexdiisa guryo waan ku leenahay, jidad waan ku leenahay, baabuur waan ku leenahay, dukaamo waan ku leenahay, maqaayad waan ku leenahay, xitaa maxkamadaan ku leenahay. Maxaa yeele qofka isagoo xiran hadduu dembi sii galo oo qof la dagaalo,
Inta raashinka la guranayo inuu qof hadduu macnaha maxkamad kala la saaraya oo xabsiga dhexdiisa ku taal,
la dagaalo ama maxkamad ka la saara oo adjudication ya meesha lagu sii dhex saaro, xabiska lagu sii dhex police aan ku dhex qabnaa. Ilan safetygaada iyo safetyga iyo safetyga ciyaalka waa important. Macnaha security saddex qayb u kala bixiyaan. Waxay yidhahdaan physical oo ah xabiskan inuu leeyahay albaabyo, darbiyo, kaamirooyin, alarm, si aynan dadkan meesha la keenay institutionkan si aynan u baxsanin iyo si aanan loo jirdil loogu sameynin ama loo dhaawicin. Anigaan ka shaqeeyo kale safetyga, adoo kale voluntary igu timi safetygaada. Safetyga marka number one waay. Physicalkaasay fiiriyaan. Tan labaad operation ahaanay u fiiriyaan. Operation camaliye ahaan waxay fiiriyaan, waa la tiriyaa mar alle markay ay ka baxaan unitka ay tagayaan masaajidka ama markay aadaan kalaaska, waa la tiriyaa. Hadhow markay soo noqdaan waa la tiriyaa. Shaqaalaha dadka soo gala, dadka baxo, furaha markaan qaato, markaan dhiibayo, waa la tirinaya iyagana. Tan saddexaad construction ay dhahaan. Qofka ileen markii la xiro 24 saac in meesha lagu xiro xuquuqul insaanka ka hor imaana. Waa inuu qofkii soo baxaa, uu wax bartaa, timekiisa si oo construction dhismo ahaan inuu diinti bartaa, inuu computer bartaa, inuu bartaa dhismo, hadhow markii la sii daayo wax uu ku shaqaysan karo.
xabsiga dhexdiisa ku baranaya.
Xabiska haa.
Oo cilmigaas xabsiga dhexdiisa lagu baraya kombiyuutaradii iyo.
Exactly. Waxaan leenahay dhismo, mechanic, waxaan leenahay beero hadduu rabo qofka, hadduu rabo computer, hadduu rabo wixii talent ah, hadduu rabo xataa masaajidka inuu yimaado. Waxaa jira qaar badan oo hadda ani oo masaajidka intay ku dhex islaameen oo hadda ilaa wada waxaa barteen, qaar barteen habka carabiga loo qoro. Marka qofka timekaas waa dhiirigelinaa inuu ka faa'iidaysto. Tan kalena waa fiican tahay, maxaa yeelay haddii kale qofka boornu dareemaa, wuxuu ku fikiraa inuu xataa isdhaawaco, qaaraa isdilo iyo marka waxyaabaha aan ka hortagna, waxyaabahaas aan dhahno warniyo ilaah ka cabso. Maxay dhahaan? Ilahay wuxuu halkan ku keenay inuu ku imtixaano. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Macnaha rasuulyada iyo ambiyadii xataa waa lasoo imtixaanay. Marka qofka xoogaa waxaa moodaa marka inuu aada diinta u jeclaanayo, laakiin balaayada waxay ka imaanaya markii la deeyo, hadhow inuu iisoo noqdaa aasuurowda.
Waa soo laabanayna taas. Waaya, dabcan sida aad daawanaysaan waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo si toosa aad kaga daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha magaalada London. Dabcan caawa waxaynu ka hadlaynaa maado nagu cusub oo dadka Soomaalida aada moodo inaanay weligood iyo allahoodba inta badan aan arkin. Dabcan maadadan waxaan ugu talagalnay inaan dadka kaga faa'iideyno oo ah imaam ka shaqeeya xabsiga. Maxay tahay shaqadiisu? Muxuu qabtaa? Maxaase loo sameeyey imaamka xabsiga ka shaqeeya oo afka Ingiriisiga lagu yihahdo Muslim chaplain? Dabcan sidaan hore usoo sheegay, waxyaabo fara badan buu qabtaa. Uu nooga sheekeeyey Aweys Maxamed Cabdulaahi oo ah imaam ka shaqeeya xabsiga, xabsiyo ku yaala dalkan Ingiriiska. Caruur badan oo Soomaali ah ayaa ku jira xabsiyada dalkan Ingiriiska, qaarkoodna ay ku dhiban yihiin. Waalidiinta iyo dadka Soomaalidana qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay garanayn waxa ay xaqa u leeyihiin marka caruurtooda xabsiga ay ku jiraan. Dabcan waxaan jeclahay inaan barnaamijka qeybta dambe xagga taleefanada dadka kaga qaybgeliyo su-aalaha ay qabaan, waxay xaqa u leeyihiin haddii waalid aad tahay oo caruurtaadu xiran yihiin amaba dad ehelkaaga ah oo kugu dhowdhow ee xabsiga ku jiraan, waxyaabaha xaqa u leedahay inaad booqato, inaad lacag u diri karto, inaad soo arki karto. Dabcan sidoo kale in qofka aan ilmihiisu xirnayn, ganacsadaha ama qof dhaqatara ama qof caan ah, uu booqan karo xabsiga, loona ogolaan karo in la siiyo tababaro, islamarkaana ay ugu dambeyntu heli karo furo isaga laftigiisuna xabsiga dhex joogo oo ilmahaasi uu la kulmo. Qaybtan dambe barnaamijka intaanan soo qaadan dadka aan jeclahay inaan ka qaybgeliyo ayaan waxaan ku laabanayaa Aweys. Aweys, waxa weyaan dadku kuma fakerin hadalkaaga in qofku uu xaq u leeyahay inuu isagoo xabsiga ku jiro wax barto, combyuter barto, mechanic baran karo, beer uu fali karo, haddana diintiisa uu baran karo, lacag loo diri karo, xaaskiisu hadday dhasho xaq u leeyahay in loo keeno, haddii qof ka dhinto xaq u leeyahay in loo geeyo. Marka waxaa jira arrin kale oo dabcan aad ka dhawaajisay hadda intaanan ka bixin, inaanan ilmahaasi marka xabsiga ka baxaan mar labaad xabsiga kusoo laabo. Maxaa ula jeedataa?
And for example, tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaan sameynay xoogaa daraasaad wadanka national ahaanna Ingiriiska waa laga sameeyey. Markii la deeyo, badi percentage aada u badan dibay usoo noqdaan. Marka kuwa la yiraahdo dembi soo galaan, xabiska usoo, marka siyaabo badan ay u yimaadaan.
Macnaha dembi kale soo galaan, xabsiga kusoo laabtaan. Ilmihii aad taqaano la sii daayay marka dembi kale soo galaya soo laaban.
Aan ku arkaa mar labaad Waa ku arkaa. Marka waan wareystaa, marka waxyaabo waxay ii sheegaan, dowladda naftigeeda way ka warqabtaa. Waxaa jiro kuwaan la yirahda NOMS. NOMS waxay u taagan tahay National Offending Management Service, kuwa ka hortaga dembiyada. Waxay leeyihiin, waxay dhiirigeliyaan waxa la yirahda seven pathway, todoba hab u badan ciyaalka markay soo noqnoqdaan. Daraasaday ku sameeyeen. Number one waxaa u badan accommodation, guri.
Guri.
Qofka haddii la deeyo, hadduusan lahayn guri uu ku hoydo, waxaa 90% inuu soo noqdo, ilaa xaguu ku hoyna caawo dhan hadduu warwareego. Marka waxaa la sameeyaa, marka intaan lasii deynin, 6 bil markay ka dhiman tahay aa lasii diyaariyaa meeshuu tegi lahay, hadduu family uu la degaayo, haddii hostel la geynayo. Horta waa in gurigiisa laga fikiraa. Number labo, dakhli, macnaha in ceerti loo furo, in shaqo la geeyo, in lacag uu kusii, hadduu family joogo familkii inay, maxaa yeele haddii qofka la deeyo, tusaalaan ku siinaa, waxaa laga yaabaa Kuwii shalay oo daraagada iyo wixii bareen inay yidhahdaan, "Kaalay niyo, wax shaqo ku siinaa male, baasha haddana soo iibi."
uusan dhaqaale iyo wuxuu uusan haysan. Meeshiisa kusii wada hawsha.
Marka haddaan tan saddexaad, drugs, hadduu qofka naftigiisa draagada in laga saaro, waxaa soo geli karaa qaadkii, waa soo geli karaa drugskaa soo geli karaa. Haddaan intuu meesha ku jiro detoxing haddaan lagu samaynin, hadhow u baahanaa inuu wax dhaco ama Waxaa kaloo jiro mental health hadduu qabo, maxaa yeele xabiska waxaan ku dhex qabnaa isbitaal.
Cudurrada dhimirka hadduu
Ha, dhimirka isbitaal aan ku leenahay. Marka taas hadduu leeyahay, waxaa kaloo jiro familka, for example, qof la sii deeyo kale, xaaskii haddaynan isku fiicneen, hadduu cunug yar yahay, familka haddaynan isku fiicneen, macnaha taas waa keenaya inuu mar labaad dembi galo. Waxaa kaloo ugu daran oo iyadana ka mid ah attitude-ka, behaviorka, anshaxa. For example, hadduu yahay qofka qof xanaaq badan iyo marka anaga course waxay siiyaan yidhahda anger management. Laakiin anaga tarbiyada ugu faa'iideynaa oo waxaan barnaa Rasuulka alayhi salatu wasalaam markuu qofka u yimid oo yiri "Awsini ya Rasuul Allah", wuxuu yiri "Laa taqdab", ha xanaaqin, maxaa yeele wa ina alghadaba min ashaytaan wa ina ashaytaan khuliqa min annaar walaa yudfiu annaara ila bilmaa. Taasaa marka aan ka barnaa, dhinacaas caqiidadan ka soo galnaa. Marka waxaan dhahnaa course oo anger management ma u baahni haddaad Muslim tahay. Dhinaca kale nadaafadda, maxaa yeele subaxdii markay ay hurdada ka kacaan, qol walba waxaa la siiyaa points. Pointigiis hadduusan saarnayn, waxaa laga yaabaa TV-ga maalintaas in lagu ciqaabo aan TV la siinin. Marka aniga waxaan leeyahay, as a Muslim you should be clean, maxaa yeele annadaafatu min aliimaan. Rasuulka alayhi salaam Haddaa Muslim tahay.
Waa inaad nadiif ahaataa haddaad Muslim tahay.
Marka waaba inaa mar walba 10 inaa heshid waaba masaajidkan ugu sheegaaba, haddaa Muslim tahay inaad 10 ka yar heshid maba ahaba, maxaa yeele diintaaba ku furaysa. Marka dhinacaasa anaga ka soo galnaa. Marka insha Allah.
Marka ilmuhu ay xabsiga ku jiraan, si aanay markii xabsiga laga sii daayo, waxaad ii sheegtay 6 bilood ka hor in la tababar la siiyo ama la caawiyo si aynan dembi kale u gelin. Waxaa ka mid a tusaalahan, sideed uga caawisaan xagga maskaxiyan in cunugan uu dhowrsanaado oo dembiyadii hore u gelin looga tirtiro? Sidee looga caawin karaa?
Horta runtii taas aad ay u adag tahay, maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahaa, mogtahay, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Marka anu waa u sheega, waxaan leeyahay prisonka wuxuu ku siinaya intaas oo facility, laakiin adiga shaksi aan haddaadan rabin inaadan isbedelin, qofku bedeli kara male. Laakiin waxyaabaha hadda aan rabo oo su-aashan aad important u tahay, in dad badan oo voluntaries inaan helno oo Soomaali ah Tabarucaad ku shaqeynaya oo ciyaalkan la saaxiibo intaan la sii deynin, oo trust building ay sameeyaan, saaxiibtinimo inay koriyaan.
tabarucaad ku shaqeynaya.
Ilan qofka inuu ku aqbalo hadduu maba ku yaqaan, mogtahay, laakiin hadaa maanta u timaado oo ku arko figure aabanimo, hadduu ku arko oo maalinta la daynayo, xataa aniga intaan kusoo waxaan ku dhihi karaa maalin hebela la deyno, aad ugu timaadid albaabka, aad ka qaadid oo aad tiraahdo maanta ceerta dalbo.
Marka ma loo ogol yahay qof oo qofkan isagoon waxba isku ahayn in uu u yimaado uu yirahdo qofkan ilmahan xabsiga ku xiran aniga rabo inaan caawiyo, si shaqo loogu raadiyo? Qof kastaa loo ogol yahay?
Ha, macnaa qofka oo tabaruca ku shaqeynayo.
Tabaruca ku
Marka ani arko cunuga aan arko, cunuga waa u sheega, waxaan leeyahay qof saasaa jiro. Marka horta xabiska qofka wax walba voluntary, qofka ma lagu qasbi karo. Marba hadduu idhaho ani ma ku qasbi kari.
Qofka xabsiga ku jiro lama qasbi karo.
Xabsi xabsi ku jiro Xataa haddaad rabtid inaad soo visit garaysid, isaga inuu kusoo diro waxa la yidhaha VO, visiting order.
Waa inuu qofka xabsiga ku jiro isagoo ogolaado.
Because aniga waxaa la yidhahdaa maxay dhahaan, conduct, code of conduct, ani qof xabis ku jiro banaanka maku sheegi karo.
Sharciga ku qabanaya.
Sharciga aqaan ma dhihi kari hebelaa meesha ku jiro, xataa haddaan aqaano ma sheegi kari. Laakiin hal wax waa jira: hadduu qofka qof jariskayga yahay ama qof aan aqaano ama qof aan saaxiibna cunugiisoo kale hadduu yahay oo xabiska ani aan ka shaqeeyo, markaas waxaa jira waxa la yidhahdo conflict of interest. Aniga xabiskan ka shaqeeya, qofkaana waa aqaanaa. Marka hadhow qofkii xabiska in laga bedelay naqanay, because anaga manoo la ogolo as a professional dadka xiran waalidkooda inaa cilaaqa la sameeyo.
Marka waxaa la ilaalinayaa inaa adiga qofkii aad taqaanay iyo reerkiisa aad taqaanay, waxaa la ilaalinayaa, waxaa la qarinayaa macnaha,
Exactly, hab professional ahayn intaan u tago, because hadhow waa lagu arki karaa anoo dadkii la sheekeysanayo in laga amil baxo, la dhaho ninkan macnaha mana la ogola as a professional, shaqadeena waa professional. Haddaa isoo wicisa aniga xabiskaa soo wicay, xabiskaan ku wada sheekeysanayna.
Adiga qofka toos kuu soo wacay.
Haddaan banaanka soo baxo, aniga xabiska shaqul
Marka waxaa la ilaalinayaa qofkii macluumaadkiisii iyo sirtiisa la ilaalinaya.
Privacy-giisa. Exactly. Xataa magacyadooda iyo nambaradooda iyo banaanka inaan usoo qaadno mala ogolo.
Waay.
Waa inaan meesha gudaha ku dhaafaa.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Imaam Aweys Maxamed Cabdulaahi. Waa imaam ka shaqeeya xabsiyada oo Muslim chaplain yiraahdo.
Oo caawiya dadka ku jira xabsiyada dalkan Ingiriiska, gaar ahaan xagga diinta Islaamka, wadan kastoo ay ka yimaadeen. Dabcan intaad arkayseen qeybta hore ee barnaamijkeenna, waxaan kusoo qaadanayna maxaa qofka muslimka xaq u leeyahay marka uu xabsiga ku jiro, gaar ahaan caruurtu. Sidoo kale maxaa laga caawin karaa, maxaase muhiim ah in caruurtaasi xabsiyada ku jira lagala qayb qaato xagga jaaliyadda. Jaaliyadaha kale, siduu noo sheegay Aweys, waxay ka caawiyaan caruurtaasi inta aan la sii dayn ka hor 6 bilood oo xaq u leeyihiin in la siiyo qof si volunteer ama tabarucaada ilmahaas ku caawin karo, shaqo ugu raadin karo, guri ugu raadinayo oo isbartaan adigoon qofka waxba isku ahayn. Iyo weliba si uusan qofkaasi mar kale dembi u gelin ilmahaasi, in maskaxiyan laga dhiso, diiniyana loo sheego inuusan mar kale dembi gelin. Dabcan dad badan baan jeclahay inaan barnaamij ka qayb geliyo. Xagga taleefka nagula jira Aweys, aan soo qaado qofka ugu horeeya. Halow, may maqlaysaa? Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Waa ku maqlaya.
Aniyahow, waa ku salaamaya adigii TV-ga qaranka. Waxaan rabaa inaan hal su-aalan rabaa inaan weydiiyo Imaam Aweys.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan ognahay dhalinyaro badan oo Soomaaliya.
Yar codkaan ugu yar, codkaan ugu yar. Haddii wax yar aad raalli noqon karto, codka kor u qaadi karto adoo raalli ah.
Okay, waxaan ognahanay maaragta dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo xabsiga galay oo haddana maaragta xabsiga inta soo dhamaystay magaalada kusoo laabtay oo maaragta haddana dembigii mid lamid ama mid ka weyn galay oo haddana xabsiga ku naqday. Maxaa kalifa maadaama saaxiibada ay ka tageen haddana ay kusoo laabanayaan?
Waaya ay Aweys.
Su-aal fiican waaye. Horta runtii waxyaabo badanaa sababi kara qofka markii la sii deeyo inuu xabis ku soo noqdo. Number one, ka soo qabo lacala Dambigi kale waxaa keenaa qofka markii la deeyo hadduusan helin sida hadda aan sheegayno qof intuu qabto, gacan ku qabto, ama waalid ama walaal ama voluntary, wuxuu tegayaa dadkii waagi hore ay macnaha sababtooda loo soo xiray.
inuu dembi kala galo.
Kasoo qab lacala badanaa dambiyada lagu yimaado badanaa ama drugs ama robbery, wax la dafa iyo hadhow qofkii markuu baxo asxaabtiisa u yaqaanaa, asxaabtiisa u tagaa. Asxaabta waxyaabaha ay dhahayna waxaa ka mid ah ay ii sheegaan markay soo noqdaan: "Dhagayso, recordkaada waa xun yahay oo qofku shaqo ku siinayo male, marka waxaa ku roon in anaga aan nala shaqaysid." Laakiin haddii qof weyn inta leelo dhaho: "No, saas ma dhici karto, soo bax, anaa ku geynaa maanta meesha ceerta, ceer dalbo, anaa form kula sameynaa, anaa kuwaca." Xataa waxaan ka hilmaamay voluntarygaas maalintii qofkan isla kulmaan ay maqaayo wada aadaan, ay cuntooda cunaan, xataa expensigooda waxaa bixinaa community chaplain, annagaa bixinayna oo
Macnaha qofkii tabarucaadda ku shaqeynayo Soomaaliga ahaa markuu xabsiga tago, isagoon qofna ka aqoonin, wiil Soomaaliya uu soo wado oo la siiyo, loo ogolaado maqaayaday tagaan iyo transport ku baxaya, wax bixinaysa dowladda.
Qaarkooda marmar xataa telefoon aan u gadnaa. Waxaa bixiya ku yidhaahdo, for example, Feltham oo kale, FCC yaa la yidhahdaa, FCCT waxa waaye Feltham Community Chaplain Trust. Trust waaye, lacag bay helaan, marka ayagaa bixiyo oo laakiin waa inaad keentaa adiga maqaayada inta ku baxday.
Maqaayadii, receipt.
Ha, laakiin waa ina wax macquul ah, ilaa 10, 20 pound. Adiga five star ma geenaysid, mogtahay.
Waaya, waa mahadsantahay. Cabdulaahi oo Maraykanka jooga ayaa magaalada Ohio isagana jecel inuu su-aal naga weydiiyo. Cabdulaahi, ma maqlaysaa?
Waa kuma maqlo. Asalaamu calaykum.
Soo dhawo Cabdullah. Calaykum salam raxmatullah.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo imaamka. Waa salaamaya adigii imaamka. Marka hore waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka dhalinyarada ah ama gabadh ama rag ha ahaado ee lagu xiro meel kamida Ingiriiska, magaalo kasta ha ahaato, sidee buu oola soo xiriiri karaa imaamka iyo maxaa la dhihi jiray masjidka iyo waxbarashada? Mise hal meel ayaad ku koobantihiin oo London oo kale, mise ninka lagu xiro maxaa la dhihi jiray Birmingham ama meelo kale oo lagu xiro, ma waad soo wareejin kartaan oo meesha marka ay ka socoto waxbarashada waad keeni kartaan? Intaas ayaa rabaa inaan su-aalo imaamku. Waana mahadsantihin.
Su-aasha aaday u fiican tahay. Horta aniga ma soo wareejin karno oo maxaa yeele qofka waxay ku xiran tahay koortiga maxkamadda xukuntay iyo meesha la geeyey, taas dowladda ku shaqo leh. Laakiin aniga imaamyada waxaan sameynaa, tusaale ahaan ku siinaa, xabsigoo kale wiil joogay oo aniga wax baranayay, diinta iga baranayay, marka xabiska loo gudbiyo aan aqaano, imaamka kale email u diraa.
Oo aan leeyahay cunugaas oo prison numberkaas leh ilaa meeshaasuu joogaa. Qaarkood shahaadaan siinaa, marka meeshaas ugu sii wad Qur-aanka iyo waxyaabahaas iyo maadada tarbiyada meeshaa loogu sii wadaa.
Qur-aankii iyo diintii. Marka taa micnaheedu xabsi kasta qof imaam muslima Joogo, imaam muslima joogo.
Imaamaa joogo. Laakiin nasiib daro Soomaali ma joogto. Soomaali micnaha waxa u badan wadankan Asianka, wax yaroo Carab waa arkay, Soomaalina keligaaba ka ahba.
Waaya, qofka xiga aan isku dayana inaan bal xagga telefonka weydiino barnaamijkan oo ku saabsan dhalinta xabsiga ku jira, sida waxa ay xaqa u leeyihiin, waxa ay baran karaan iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay jaaliyadda Soomaalida ahi sida ay ku caawin karaan in ilmahaasi aanay mar kale dembi ku laabanin. Waxa ay dowladdu u siinayso fursad in dadka jaaliyadda Soomaalida ilmahaasi ay caawiyaan oo weliba dowladdu lacag ku bixinayso. Imaam Cabdulaahi Aweys Maxamed Cabdulaahi la jooga. Qofka xiga ayaan jeclahay markaana inaan su-aasha uu qabo oo imaamka weydiinayo inaan soo qabto. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa ka soo hadlaysa?
London baan kasoo hadlayaa, Cabdinuur baa la yidhaha.
Aya Cabdinuur.
Waxaan rabay imaamka inaan weydiiyo, nin baa xiran, wuxuu ku xiran yahay xabsiga agagaarka London ah. Marka ninkaas dembiga loo haystaa waxaa weeye waxaan la yidhahday GHB, grave body harm. Marka waa la xukumay, xukunkiisii waa dhamaystay. Markuu dhamaystay, markaan looyaradii iyo qoladii dooday aan u tagnay, waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu ku xiran yahay waxa la yidhahdo IPP. Marka IPP markay noo macneeyeen, waxaa la yidhahdaa indefinite public protection. Marka arrintii ninkii xabsigiibuu iskaga jiraa, wax aan ka qaban karna male. Marka maxuu imaamku advice oo naga sii karaa? Maxaa arrintaan ka qaban karaa? Xaggeen ka dabageli karaa? Ninka xabsigiisa waa dhamaystay, xakunkiisa waa dhamaystay, meesha waa iskaga jiraa. Dhakhtaraa loo geeyey, dhakhtaradii waxay yidhahdeen ninkaan waxba ma qabo, kaamara 3 bilo isbitaal ay ku hayeen oo kaamara ku ilaalinayeen, waa fiican yahay bay yidhahdeen. Isbitaalkii waxay yidhahdeen few days kadib waa baxaysaa. Marka xabsiga lagu celiyo, meeshii la rabay in laga soo daayo, way bedeleen, waxay u bedeleen xabsi kale. Marka sidaas weeye arrinta. Asalaamu calaykum.
Walaal, macnaa magaciisa? Okay, qof runtii arrimaha oo dhinaca lawga.
Magaciisa waa Cabdinuur, ha.
Cabdinuur, arrimaha oo sharciyada, aniga kuley sharciya aan ma ihi, waxaa fiican lawyerka in la weydiiyo. Laakiin sida uu sheegay, qofka markii lasoo xiro IPP ga waa jiraa. Grief body harmkana waa qof aad dhaawac weyn u geysatay. Marka dadka waxaa la sameeyaa wadankan IPP macnaha public protectionka la sameynaa.
IPP maxay tahay?
For example, qofaa waxaa loo Qofaa lacala waxaa lagu xukumay kasoo qaba 4 sano.
Bulshada inuu halis ku yahay.
Marka waa inuu half hadduu sameeyey 2 sano waa la daynaa, early release ay yidhahdaan. 2da sano kale ma dhammaanin, laakiin wuxuu ku joogaa marka damaya wuxuu ku joogaa in isha lagu hayo.
Wuxuu ku
Macnaha haddii qaarkoodna waa loo diidaa, waa inuu 4ta sano dhamaystaa. Qaarkoodna asoo 4ta sano dhamaystaa review lagu samey karaa.
Dib loo eegi karaa.
Asagoo, Maxay sideedaba fiiri, qofka markii la xiro waxaa loo danaynaa publicada, adiga aniga ayaa noola danaynaa. Dadkan la xiray, maadaama ay xiran yihiin, iyaga laftigooda xuquuq ay leeyihiin, laakiin mujtamaca xoogaa laga dheeraynaa, intaas keliya waay. Laakiin waxaa fiican walaalkan inuu lawyerkii la hadla. Aniga marka lawyer manihi, laakiin aniga waxaan nahay faith dhinaca oo diinta, qofkan soo isku dilin, waxyaabaha xuquuq u leeyahay, Ramadaanka, hilibka xalaasha, waxyaabahan inaan aan La talin waxaasaan sameynaya.
Diinta dadka caawiya. La talin. Okay. Waaya, Hanad ayaa qadka taleef ku jira oon jeclahay inaan isna siiyo fursad sida uu su-aasha uu qabo ugu soo gudbiyey imaamka. Hanad, may maqlaysaa?
Haa, assalaamu calaykum walaal. Marka hore waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Adinka iyo TV-ga qaranka. Waxaan Imaam Aweys maanta ka horna Streatham baan ku arkay, maasha Allah. Korle baan ka aqaanaa. So marka nin su-aashaan qabo waxa waayey, maarkino dhalinyarta Soomaalida dad waxaa arkaysaa oo yaryar oo markay Yurub imaadaan 15 sano jiraan, 3 sano 4 sano markay high school kasoo baxaan, waxaan arkaa maarkino cuninka balwaduu bilaabaya. Balwada markuu bilaabo xabsiyaa la gelinayaa, 5 sano 4 sano soo naqaa, wuu soo noqonaa, haddana saddex kaloo soo naqaa, wuu soo noqonaa. Markuu soo noqdo cunugii nin duka jiro u ahay, familku u wanaagsanaayeen.
Ma isagana marka ugu dambeysana qof uu dilay, muxuu xaq leeyahay? Maxaana bado ilmahaasna naqashada badan? Ma familkaana caawineynin mise maxaa waaye? Ma la sheegi karo. Waxaa arkaysaa cunuga saddex mar xabsi iska gelaya, afar mar iska gelaya.
Waaya, waa mahadsantahay Hanad.
Mahadsantiin, brother.
Aniga horta runtii waxaanad waa mahadsan tahay, maadaama ay gu aragtay Streatham, ani meelo badan aan tagaa oo maxaa yeele masaajida badan aan tagaa.
Streatham waa London.
London ha, borough badan aan tagaa, waxaan tagaa magaalooyin badan, xabsiyo badan aan tagaa. Marka horta runtii maadaama aniga Soomaali aan nahay, mujtamac ka mid ah mujtamac Ingiriiska ayaan nahay, dad badanna waa la helaa oo Soomaali ah oo heer sare oo jaamacadda dhigtaan, shaqooyin high class hayo. Haddana qaarkeena waa in xabsi way geli karaan. Dadka waxaan rabaa inaan u sheega, xabsiga gelitaankiisa ma aha inaad criminal tahay. Waxaa ku geli kartaa adigoo lagu masbiday, adoo innocent geli kartaa, adoo dambi lahayn geli kartaa oo hadhow waa lagu soo dayi karaa, ama adoo group la socdo oo lagu shakiya lagu xiri karaa, hadhow lagu soo dayi karaa.
Adoon dembi lahayn, macnaha shakiga
Ha, laakiin tan su-aasha i weydiiyey oo ah macnaha kusoo lalaabashada waxyaabaha hadda ha, macnaha waxay ku xiran tahay runtii, waa in la helaa macnaha waxaan vicious circle-kan in la joojiyo, oo cunugan hadduu soo baxo, hadduusan helin gacan fiican lagu qabto.
kusoo laabashada xabsiga inuu qofkii dembigii ku laabto uu haddana
Waxyaabaha hadda ani aan TV-ga u imid muddo dheer ma imaanin, waxaa ka mid ah inaan u sheego in loo baahan yahay volunteers badan oo xabsiyada ka shaqeeyo, ama dad badan intay qaataan coursekan chaplain oo xabsiga ay ka shaqeeyaan, because aniga hadda waxaa laga yaabaa inaan hor usii bato oo hadhow dhalinyaro badan oo xabsiyada intay ka shaqeeyaan oo problemka xaliya waa loo baahnaa.
macnaha waxa weeyaan Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida, intaan teleefonkan u laaban, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida inay ku caawiyaan dhalinyaradaas si aanay dembi kale u gelin? Tala ahaan maxayse qaban karaan?
Horta waxay qaban karaan aan u gudbin. Horta qofka markii la xiro, anaga policy aan ku shaqeyna waxay tahay non judgmental. Qofka ma xukuma aniga, macnaha waxyaaba uu sameeyey isaga iyo ka rabbigiis, laakiin aniga waxaan u saacidaa qof human being ahaan, Muslim ahaan, Soomaali hadduu yahay Soomaali ahaan, hadduu Muslim yahay. Ani marka anuu computer ka arki karo dambiga usoo galay, ma dhihi saana tahay, iyo hadduu ii sheego waa ka dhegeysta, hadduu ii sheegana waa respect garaynaa. Waxaan rabaa qofkan inuu isbedelo, waa ku guuleysana, alxamdulilah, hadduu masaajidka yimaado, hadduu isbedelo, hadduu fiicnaado, xataa markii la sii deeyo ku hadduu helo qof oo mentor fiican.
Qof oo caawiya
Waa waca xataa ilaa 6 bil rekoorkeenu kusii jiraa, macnaha ii waran jidadka tama mar qaar lasoo deeya, intay arkaan igu soo ordaan, "Imaam, ii waran, see tahay?" I fadhiisaan dhaha, "Ii waran, maxaa samaysay?" Waan ku farxa marka way dhaha wax baan bartay, qaar waxay dhahaan waa guursaday, alxamdulilah. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, waxyaabaha laga rabo jaalida waxay tahay marka ugu horeyso horta inay ogaadaan ciyaalka xiran inay ciyaalkeena yihiin.
jaaliyadda Soomaalida
Ilmahaada haddaa badbaadsatay, ilmaha kalena waa ilmahaadoo kale, oo maxaa yeele dhibkooda waa dhibkeena. Marka as a collective inaan target samaysano the coming 5 years inaan ciyaal Soomaaliya
5ta sano soo socota.
xabiska lagu arkin, ayna kusoo naqanin, oo aan tarbiya fiican siino.
Marka ilmahaas dembiga kusoo laabanaya, jaaliyadda Soomaalida waxay ku caawin karaan, aan umalayna sida idin sheegtay, inay isqoraan, inay tabrucaad ku shaqeeyaan oo ilmihii la siiyo xabsiga markay kasoo baxaan oo iyagu ay badbaadiyaan, wax u sheegaan, shaqo u raadiyaan, guri u raadiyaan, si nolol fiican ilmihii aysan ugu laabanin dembigii hore.
Exactly, because aniga ma samey karo, for example, qofka markii la dayay inaan maanta telephone intuu ugu diro. Xataa housingka, guryaha, waxaa jiro ururo badan oo gurya hayaan, Soomaali badan oo ka shaqeysa housingka ayaa jiro. Waxaa jiro meel yidhaha St Mungo, waxaa jiro meelo badan oo hostels badan oo loogu talagalay dad YMC, dadka la soo deeyey lagey.
YMC
Haddii qof Soomaali intuu telephone u diro uu dhaho, "Ninkaasaa mentor u ahay, goormaa geenaysiin?"
qofkaasaan caawiya.
Qofkaas ha ilaan Soomaaliya guri ma haysan hadda, mogtahay, aan dejino way ficnaan lahayd.
Waay aada umadsanta. Hal waxaan soo qabanaynaa laba qof oo telefoon ku jira. Waxaan malanayaa labadaas qof inay noqon doonaan labada qof oo ugu dambeysa barnaamijkan soo gebagabayn doonaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan u yeero qofka ugu horeeya. Halow,
Halo, salaam calaykum.
calaykum salam waraxmatullah. Walaal, magacaaga Hanad miya?
Niyahow, waxaan hadda aan kasoo hadlaa aniga horta waxaan joogaa Columbus, Ohio. Marka waxaan rabay, halo.
Si fiican baa ku maqlaan.
Ha, niyahow, waxaan rabay, maya, magacayga waxaa la yidhahaa
Igadoo adoo raaliga TV-ga iska gaabi, codkaas soo laalaabanaya, si fiican laguma maqlayo, kaagii iyo kan teleefonka iyo kayga isdhex maraya. Marka adigoo raalli haddaad gaabiso TV-ga si fiican baa TV-ga gaabi.
Ha, okay, waxay waa gabadha.
Ha, waxaynu ku sugaynaa remote-ka qaado. Waa si aad fasiix noogu maqasho.
Ha, Okay, waa ka dhaafay marka waan gaabiyey.
Haye.
Socoto.
Si fiican baa kuu maqalnaa imaamka iyo aniguba, aada umahadsan tahay. Waa ka xumahay Hanad oo Ohio jooga oo taleefonka jeclaa inuu waa markii labaad uu ka go'ay. Gabadh Sahre oo Manchester joogta ayaan markaan yeerayaa si ay su'aasheeda iyadana usoo gudbiso. Haye Sahra.
Ha, waxaan rabaa inaan ogaado maad caawisaan dadka aan London degnayn, iyo qofku markuu soo baxo maxaad u sameynaysaan, like saad u caawinaysaan haddaanu shaqo hel, haddaanu ceyd doonanaynin, like see kalaad u caawinaysaan?
Sara, macnaha arrimaha aan meesha hadda caawa usoo fadhiista ayaa kamid ah. Haddaa Manchester kasoo hadlaysa, waa in Manchester organizationada degan inta is ururiyaan ay xabsiyada u dhow meesha inay xiriir la sameeyaan, oo qofka markii la soo dayay, for example, haddii cunuga uu London ku xirnaa oo kale oo reer Manchester yahay, of course haddii la dayay Manchester uu aadaa, waa inay Manchester marka diyaar u ahaadaan. Laakiin
Urur ahaan, laakiin qof keligii shaksiya ma isaga mas-uul macnaha ma isku dayi karaa keligiis inuu baxo, xabsiga tago, la xiriiro?
Ha, waa la ogolyahay.
Oo ilmahaas inuu caawiyo, Ceyrta u raadiyo, guryihii u raadiyo.
Waa la ogolyahay. Waa la ogolyahay, laakiin Qof Manchester joogo kale, for example London oo kale, ma ka shaqey karo, macnaha ma aha wax reasonable ma aha.
lacagihii macnaha deynta. Laakiin qofkii keligiis isxilqaama Intuu xabsiga la xiriiro, ilmaha la sii daynayo, wuu dhihi karaa anaa caawinayo, guri u raadinayo, shaqo u raadinayo.
waa samayn karyaa. For example, Somali business badan ay leeyihiin, soo ma hadda? Anada waxaa jira xabis oo aan ku guuleystay. Xabiska inaan sheega maraba because waxa waaye code of conduct, ma la sheegi karo. Xabsiyada wadanka afar category ayay leeyihiin. Category A oo ah cat A ay yidhahdaan, waxaa ku xiran dadka high security oo xataa shaqaalaha maalin walba waa la baaraa. Mar walba markaa gelaysa, markaa soo bixisa, mar walba waa lagu baaraa. Xabsiga ana aan ka shaqeeya waa iska category B, ani male baaro, laakiin qofka ii yimaado back search lagu sameeyaa. Marka qaarna category waxaa la yihahdaa C, C E B waa isku dhow yihiin. Category D ayaa jira oo ah open, xabis furan ay dhahaan. Waa la ogolyahay inay maxaabiista baxaan, ay soo shaqaystaan, Ha, ilmahoodii iyo saaxiibadooda u tagaan, laakiin habeenkii inay soo hoydaan.
Xabsiyada kala qeyba.
Hadday kasoo dahaan 6 o'clock waxaa laga qaadaa laysankii, hadhow ma baxayo. Iyo xabsi oo dumarka ah. Intaas ayay u kala baxaan. Ma fahamtay? Marka adi intaba kaa rabtid waa isku qori kartaa inta kaa rabtid.
Qofka tabarucaadda ku shaqeynaya Ee raba inuu caawiyo dadka xabsiyada ku jira.
Tabaruc ku shaqeeya. Waxay ku xiran tahay marka, for example, adiga cunugaada kale hadduu xabis meel fog ku xiran yahay, adiga inaad tagtid oo aad u tagtid markaas cunug ahaan, laakiin waxaan ka hadlaa as a community.
Jaaliyad ahaan.
Jaaliyad ahaan.
Soomaalida.
Soomaali ahaan, ama Birmingham ha degnaadaan ama Manchester ama meesha ha degnaadaan, inay xiriir fiican la sameeyaan chaplainka meesha ka shaqeeyo. Xabis walba nin muslina joogo, inay isbaraan, inay dhahaan wixii Soomaaliya la soo doonaya noo soo refer garey, ee iyagana u diyaariyaan si aynan
Qof kastoo cunug kastoo lasoo daynaya in ayaga qaataan loo soo diro.
Exactly.
Waaya, barnaamijka noo soo gaabinaya, ugu dambeyntii, maxaa hadda adiga aad ku fikeraysaa, aad jeceshahay inaad ku kordhiso shaqadan aad hayso xagga muslimkii iyo mustaqbalka is leedahay waa lagu dari karaa ama lagu caawin karaa Soomaalidii iyo ama wax qorshe ah miyaa jira?
Warniyo, ani waxaa aada uga fikirayaa, macnaa anaga chaplaincy ka shaqeeya xabsiyada, communityna waan la shaqeynaa, community chaplainkana waan la shaqeynaa, oo maxaa yeele marmar weekendida waxaan tagaa masaajidada London.
Maalmaha shaqada laga fadhiyo.
Imaamyada oo masaajidada waa isbaraa in xabis ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay bal ii ballami ama adiga u sheeg, dad volunteers aan u baahannahay. Marmar kuwa Muslim Aid oo kale ayaan dhexaas Whitechapel aan kula kulanay si aan dad volunteers ugu helno. Marka badanaa dadka Soomaalida waa ka maqan yihiin, anagoona 100% muslimnahay. Marka waan rabaa dad badan oo volunteers ah oo intaa course la siinaa oo mentoring la yidhaho, 4 maalin socdo. Waxaa la baraa professional, ilan qofka hadhow oo uu mentor u noqonaysa waxyaaba niga dhexeeyaa jira iyo waxyaaba niga dhexeynayna, soo ma?
Koorsadaas waa
Waa free, waa free, waa free.
Muxuu baranaya qofka marka?
Waxaan ku qabanaa, anagaa sheegnaa marba meeshaan ku qabanaa.
Muxuu baranaya lagu baraya?
Wuxuu baranayaa mentor waxaa la yidhahdaa mentor courses. Mentor waxaa la yidhahdaa qofkaana guidance u noqonaysaa.
Qofkana waxaa u noqonaysaa qof horjoogo oo caawiya mar walba.
Tusaalaan ku siinaa, for example, adoo kale hadda aad rabtid, xabisaan kugu soo casuumaa, qofka aan matching kugu sameeyaan ku baraa saddex mar intaan la deynin, waxay yidhahaan pre release, intaan la deynin. Hadhowna markii la deeyo Adigaaba la wareegaya qofkaas ilaa 6 bil kadib wuu ficnaana, insha Allah.
Okay, waxaad ii sheegtay inaa aad dooneyso inaad dhaqanka Soomaalida iyo hidihii dhaqankii iyo cunto Soomaaliya in xabsiga loo ogol yahay in bil dhan ama isbuuc dhan lasoo bandhigo oo dhalinyarada ay arkaan xabsiyada ku jira inay arkaan dhaqankoodii.
Taas macnaha waa initiative aniga timid. Waxaan la kulmay qof oo
Waxyaaba adiga aad damacsantaha, fikir adiga ka yimid.
Xabiska waxaan qabnaa qayb la yiraahdo Race and Equality. Naagta ugu sareysa aan dhahay arrintan ka waran, fikradda aad ula dhacday. Marka waxaan isku dayaynaa xabiska inaan ka shaqeeyo bisha July inaan ka dhigno bishaas la yirahdo Somali Month.
Bishii Soomaalida.
Bisha Soomaalida in la yidhahdo, in la baro dhaqanka. Ma aha Soomaalida xiran keliya, wax alla wix meesha ku xiran, maca officeka, maca governorka ugu sarreeyo, in aan boostaro masawaro ku dhejino.
Darbiyada masawiro lagu dhejiyo.
Marka xataa in dharka aan xirano, cuntada aan cunno, fanka,
Suugaanta.
Suugaanta oo bishaas oo dhan inay ahaato bil Soomaali.
Oo xabsigoo dhan lagu soo
Xabis oo dhan Soomaali, meesha shaqaalaha cuntada ka cunayaan, jidadka meesha maraan, inaan ugu dhedhejino dadka Soomaalida, mashaa'ikhdeena, haliyadeena, inaan ugu dhejino oo mentalityga oo dadka inaan barno Soomaali.
Dharkii.
Bisha kale waxay noqonayay wadan kale marka haddii
Aada mahadsantahay, aada mahadsantahay. Dabcan waa wax cajiib leh bisha July ayaa damacsantii tahay, insha Allah.
Allah.
Waaya, aada mahadsantahay. Waa soo gabagabeynayna, waqtigaad nooga dhamaaday, imaam.
Allah.
Aada mahadsantahay. Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha magaalada London, si toosa. Waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aynu kusoo qaadano waxyaabaha markaa taagan Soomaalida quseeyay. Dabcan toddobaadkan iyo barnaamijkanba waxaan kusoo qaadanayay xabsiyada wadankan Ingiriiska ku yaala ayaa waxay leeyihiin imaamo xagga diimaha ah. Dabcan qeybta muslimka ayaanu kusoo qaadanaynay, waxaana jira Muslim chaplain wax la yiraahdo, marka afka Soomaaliga loo fasiro ah imaam ka shaqeeya xabsiga. Waxay la jooga barnaamijkii la qayb qaadanayay Aweys Maxamed Cabdulaahi oo isaguna ka shaqeeya xabsiyada dalkan Ingiriiska, oo Soomaali badan oo caruur oo dhalinyaro ay ku xiran yihiin xabsiga, oo markaas kala ka caawiya xagga diinta, dhaqanka iyo afka iyo weliba xagga cuntada, una sharxa wax kastoo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana ka caawiya in caruurtaasi ay heli karaan in ay waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo ka mid tahay haddii waalidkoodu dhinto ama caruur ay u dhalato inay xaq u leeyihiin inay arkaan, sidoo kalena ay waalidkood usoo diri karaan ama dadkooda lacago ay soo gaarsiin karaan. Markay xabsiga joogaanna diintooda iyo cuntada ay cunayaan iyagu xaq u leeyihiin inay ahaato kuwo xalaal ah iyo mid muslimka ku saabsan. Sidoo kale in ilmahaasi lagala dagaalo in mar dambe aanay sameynin dembiga ay hore u galeen, oo laga waaniyo xagga diinta iyo maskaxiyanba, iyo sida Soomaalida jaaliyadda ku nool dalkan Ingiriiska ahaantoodu ay xaq u leeyihiin inay tagaan xabsiyada iyadoon ilmahoodu aysan ahayn ay tegi karaan, markaasna la siin karo ilmaha iyaga si ay uga ilaaliyaan in ilmahaasi mar dambe aanan xabsi ugu laabanin oo ay la taliyaan, ay u ilaalin karaan weliba marka xabsiga laga sii daayo in ay xagga ka caawiyaan guryaha, guryasiinta ay dowladdu guri siiso, xagga dalbashada lacagaha dadka aan waxba haysan lagu caawiyo, ceyrta loo yaqaano, iyo weliba inay shaqo u raadiyaan si ilmahaasi looga badbaadiyo inay ku laabtaan dembi kale oo dadkii ay ku xirnaayeen gaangiska amaba dembiyada u ogoleen aysan mar walba aysan mar kale ugu dhicin. Imaam Aweys, aad umahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Adaa mudan, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena intaas ku eegantaan ku kulmin barnaamijka mid labada. Waxaan mar kale kusoo qaadan doonaa dadka aan u furi doonaa taleefanada toddobaadyada soo socda, aanu su-aalo ku weydiin doono imaamku waxa ay dadka muslimiinta ay xaqa u leeyihin markay istaal ku jiraan iyo waxa uu ka caawin karo. Aniga iyo Aweysba waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Soo laabanaya marka sidaad hadalkaaga ku dartay, meelahaasoo kale oo dowladdu ay joogto oo meelaha ugu muhiimsan oo la waardiyaa, inay dadka qaarkood weli hub wataan, miyaan laga joojin karin? Miyaan la dhihi karin aaggan waa aag ka mamnuuca qoryaha la qaato?
Xaqiiqadii aan qirana, ceebteenna taas weeye.
Sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof caadi oo shacab qori wato aaggii dowladda degneed isagoo qori wato?
Waa runta, taas waa jirtaa. Hopefully in aan xalinaan isku day.
20 sano kadib markaan ilmihii korina, waxaan isugu imaanay dalkii oo aad u burbursan.
Annagu qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn?
Yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara?
Qof kasta oo ku dhashay gudaha Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali.
Maxaa keenay in waktigan hadda la joogo Ingiriisku faragelin kusoo sameeyo siyaasadda Soomaalida 19 sanood kadib uu dhibaatadu ay ka dhacaysa?
Waxaa dhacday caruurtii ay Iyaga tarbiyaysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen in Soomaaliya laga arko.